Oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 385aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ahaa, labadan dumar ee dukaanka sii gelaya waxay arkeen ilmo yar, waana laba dumar oo wada dhashay. Mid ka midna waxay tidhi, "Waa kan ilmihii yaraayaan habaryarta u ahaa." Tii kalena waxay tidhi, "Anigu habaryar uma ihi." Waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Anwaar Maxamed, uu isagu inoo sheegay tan kale inay tahay hooyadii. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay, Anwaarna ku soo codsan karaya barnaamijaynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maanta, daawadayaal, waxa uu noqonayaa: marka ay guurayaan reer miyigu, meel abaarana ay degan yihiin, doonayaan inay iska beddelaan oo meel naqa u guuraan, inta aanay guurin waxaa jira qof ama dad loo diro inay meesha loo guurayo soo raadiyaan. Qofkaas ama dadkaasu waxay leeyihiin magac loogu yeero. Haddaba waa maxay magaca qofka ama dadka noocaasa loogu yeero? Fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab commenti. Mahadsanid. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelenski waxa uu sheegay kadib markii uu kulan muddo dheer soconayay la qaatay madaxda ugu sarreeya ciidamadiisa inay isku raaceen in ciidamada Yukraaniyiinta ay dagaaladooda kasii wadaan bariga dalka Ukraine. Waxaa la filayay labadii maalmood ee u dambeysay madaxweynuhu inuu amrayo ciidamada bariga dalka Ukraine ka dagaalamaya, gaar ahaan tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut, inuu amro inay halkaa iskaga soo baxaan. Balse madaxweynaha dalka Ukraine ayaa maalinimadii maanta ay sheegay in go'aankaa la wada qaatay, dagaalkana lagu amray ciidamadaasu inay sii wadaan, maadaama buu yidhi ay ka laayeen ciidamo aad u badan Ruushka, loona baahan yahay in Ruush badan halkaa lagu sii laayo. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaan weli arrintan ka hadlin, sheegana inay jiraan ciidamo badan oo lagaga laayay dagaalada, inkastoo labadii bilood oo u dambeysay dagaalo kharaar ay ka socdeen tuulada istaraatiijiga ah iyo agagaarkeeda. Sidoo kale madaxweynaha Yukraaniyiinta Zelenski waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd gantaal ay soo rideen ciidamada Ruushka ahi in uu ku dhintay hal qof, saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen magaalada bartamaha dalka ku taalla ee Kramatorsk. Guddoomiyaha dowladda Ruushku ay u samaysay gobolka ay qabsatay ee Zaporizhzhia, Yevgeny Balitsky, waxa uu sheegay in xaaladda gobolkiisu ay degan tahay, ciidamada Ruushka oo ku sugan ay isu diyaarinayaan weerar ay ku qabtaan gobolka inta ay Ukraine ka haysato. Gobolka Zaporizhzhia ayaa intiisa badan waxaa gacanta ku haya ciidamada militariga ee dalka Ruushka, waana mid ka mid a gobolladii afarta ah ee dhowaanta ku darsatay dowladda Ruushka dhulweynaheeda. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Sergey Shoigu ayaa la sheegay inuu maalinimadii maanta ahayd amray warshadaha iyagu ku howlan inay sameeyaan gantaallada inay kor u qaadaan wax soo saarkooda dhanka gantaallada. Waxa uu sheegay ciidamada Ruushka oo ka dagaalamaya Yukraaniyiinta inay u baahan yihiin haatan gantaallada, lana doonayo inay ku burburiyaan hubabka ay kusoo daadgureynayaan reer galbeedku dalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland waxa uu sheegay 4ta ilaa 6da toddobaad ee soo socota dowladda Poland inay guddoonsiinayso dalka Ukraine miigaga loo yaqaano MiG 29 ee dagaalka. Haddii ay tanu dhacdo, dowladda Poland ayaa waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysa oo Yurubiyaan oo dowladda Ukraine siisa diyaarado dagaal. Sirdoonka dalka Ingiriisku waxay sheegeen ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine inay haatan la'yihiin amaba ay gabaabsi ku tahay rasaasta artillerigu. Sirdoonka Ingiriiska ayaa tan iyo markii Ruushku howlgalka ka bilaabay dalka Ukraine sheegayey in ciidamada Ruushka si iyo si kaleba hubla'aan u hayso. Waxaasoo dhammina waxay noqdeen brobaganda reer galbeed. Kulan foolka fool oo ay yeesheen madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Suuriya Bashaar Asad iyo Vladimir Putin ayuu sheegay madaxweynaha Suuriyiintu in dowladda Ruushku ay kula dagaalamayso gudaha Ukraine Naasiyiintii Jarmalka oo kale, loona baahan yahay in lagu taageero sidii ay cagta u marin lahayd. Waxa uu sheegay dalkiisu inuu diyaar u leeyahay dowladda Ruushka wax kastoo ay uga baahdaan oo caawinaad ah. Xiriirka dowladaha Maraykanka iyo Ruushka u dhexeeya ayaa sii xumaanaya kadib maalinimadii shalay ahayd markii ciidamada cirka Ruushka dhulka soo dhigeen daroon Maraykanku sheegay inay maraysay badaha caalamiga ah, inkastoo dowladda Ruushku ay sheegtay in daroontaasu ay kusoo xadgudubtay dhulkeeda. Sanduuqa lacagta adduunka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dayn kale oo ay siiyaan dalka Ukraine. Daawadayaal, waxaynu ognahay sanduuqa lacagta adduunka iyo bangiga adduunkuba inay yihiin laba hay-adood oo dowladda Maraykanku ay samaysatay, markoodii horena loo sameeyey in lagu dhiso xilligii ay Yurub baaba'day dagaalweynihii labaad ee adduunka. Waana sanaadiiq aan cadaalad u shaqayn, mar walbana waa sanduuq lacagta siiya isagu halka Maraykanku farta ugu tilmaamo. Danjiraha dowladda Ruushka u fadhiya magaalada Washington DC oo isaga ilaa iyo shalayba ay handadaysay dowladda Maraykanku waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay dowladdiisa, ciidamadooduna ay guteen waajib dastuuriyo loo diray.
Waxa uu sheegay inaan laga ogolaan karin dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale oo reer galbeedka ah inay isku dayaan inay ka soo agdhowaadaan dowladda Ruushka. Waxa uu sheegay diyaarad walba amaba daroon walba ay soo diraan inay noqonayso mid la burburiyo. Waxa uu hadalkiisa ku daray tan waxay ahayd daroon oo keliya, aanayna wadin cid Maraykanihi, balse haddii aad diyaarado dad idiin wadaan soo dirtaan anke, waxa uu sheegay inay ku dhalaalinayaan bartooda. Dowladda Jarmalku waxay ka codsatay dowladda Ruushka inay sii wado muddadana kordhiso heshiiska qamadi dhoofinta ee Yukraaniyiinta. Dowladaha reer galbeedka ayaa mar walba dowladda Ruushku ay damcdo inay qamadiga heshiiskiisa ka baxdo ku camirta qaaradda madow, sheegana in Afrika laga soo dayrinayo. Qamadiga dowladda Ruushku marka ay fasaxdana waxa uu noqdaa mid ku gacan dambeeya dowladaha reer galbeedka ah oo iyagu baastooyin iyo waxyaabo kale ka dhiga dhigshiil la kaga iibiyey Afrikaankii qamadiga loo fasaxay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 385aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, haylaawinina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.